Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aa joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaartii xiisaha badnayd ee goordhow soo gabagabooday ee Brazil iyo weliba Peru, finalka koobka lagu magacaabo Copa America. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay xulka qaranka wadanka Brazil oo iyagu ku guuleystay koobkan, hambalyo ayaan leenahay. Hard luck waxaanu leenahay xulkii ka baxay oo ugu dambeeya xulka qaranka wadankaasi Peru, iyaguna ciyaar geesinimo la muujiyey, dadaalay, heerkan inay soo gaareen iyagu aan la islahayn, balse dadaalay, wax badan ay sameeyeen, laakiin ugu dambeyn waxay ahaayeen kuwa dadaalay oo iyagu finalka mudnaa in heerkan ay soo gaaraan. Xulka qaranka wadankaasi Brazil waa ay dadaaleen, sababtoo oo ay u qalmeen in koobkan ay ku guuleystaan. Waxay ahaayeen xulka keliya aan shabaqooda gool lasoo taabsiin ilaa iyo heerkan, oo caawa gool keliya laga dhaliyay mooyaane inta kale shabaqooda waa ilaashteen. Xidigahooda weerarka goolalka goolasha waa ay wada dhaliyeen, waa ay booqdeen goolasha. Sidaa daraaddeed waxay soo bandhigeen, marka la fiiriyo, waa ay dadaaleen bandhigooda, inkastoo heerkii la rabay Brazilkii la yaqiinay uusan gaadhsiisnayn, haddana waxay ahaayeen ciyaar geesinimo leh, ciyaar qadka dhexe ay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa qadkooda dhexe marka laga hadlayo sida ay ahaayeen awoodooda difaacayo iyo qadkooda dhexe. Sidoo kale weeryahanadoodu waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee goolasha dhaliyay. Marka taa waxaasoo idil marka laysku daro, xulkan waxay ahaayeen xul u qalmay inay ku guuleystaan, lagu daray macalinka oo isagu ahaa macalin yaqaana sida loola tacaamulo duruufaha markay jiraan ciyaarta. Haddii aanu eegno xulka qaranka wadankaasi Peru, bilowgii hore markaad la fiirisid wuxuu kusoo galay cadaadis, islamarkaana isagoo isku dayay inuu cadaadis saaro xulka qaranka wadanka Brazil. Tite nocuma marka la fiiriyo, dadka qaarkii waxay u cabireen in uu isagu cabsi ay ku jirtay, laakiin ma ahayn. Keliya waxay ahayd in uu isagu dib u degay oo uusan soo weerarin ama cadaadis saarin daqiiqadihii ama 15-kii daqiiq ugu horreeyay. Waxay ahayd mid uu ku dadaalayay inuu xafito ciyaarta, islamarkaana uu shabaqiisa ilaashto. Saa daraadeed waxaanu aragnay Brazil iyadoo xidigaheeda qeybta dambe garoonkeeda ku ciyaaraysa iyo weliba xulka qaranka wadankaasi Peru cadaadis saaraya daqiiqadihii ugu horreeyay, gaar ahaan 10-kii daqiiq ugu horreeyay. Intaa wixii ka dambeeyay, xulka Peru daqiiqadihii ugu horreeyay iyagu waxay isku day cadaadis saaraan, iyagoo la arkayay in afar ilaa iyo saddex weerar isku dayeen in ay ku gaaraan goosha xulka qaranka wadanka Brazil. Daqiiqadihii 15 daqiiq markay dhaaftay ilaa 20 daqiiq, waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Brazil oo iyagu isku day ciyaarta inay gudagalaan. Intaa kadib waxaanu aragnay Brazil oo dadaashay, Brazil oo weerarkeedu kubado badan sameynaysa, islamarkaana kubadaheeda isku dhiibka ah, maadaama qadka dhexe oo xulka qaranka wadankaasi Brazil oo ahaa mid aad iyo aad u xoogana, waxay ahaayeen qaab ciyaareed aad iyo aad u fiicnaa. Saas daraadeed waxaa iyagu u fududaatay xulka qaranka wadankaasi Peru inay xakameeyaan kubad ahaan marka la fiiriyo. 15-ka daqiiqa kadib markii ay socotay, Peru waxay ku fashilantay marka la fiiriyo inay la tacaamusho xidigaha xulka qaranka wadanka Brazil. Marka laga hadlayo xulka qaranka wadanka Brazil xidigihiisa, farqiga udhexeeya waxay tahay xidiga taya badan islamarkaana cajiiba oo iyagu xidig taya ahaan aad iyo aad u fiican. Taa ayaa keentay marka farqiga ciyaarta inuu noqdo mid muuqda oo banaanka yaala. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Brazil in iyagu ay ahaayeen kuwa ka fiicnaa xidiga ahaan marka laga hadlayo, waayo xidigaha xulka qaranka wadankaasi Peru waxay ku fiicnaayeen wadar ahaan marka la fiiriyo mooyaane, shakhsi ahaan xidig xidig marka laysku qiimeeyo xulka qaranka wadanka Brazil kulli iyaga ayaa dhankaasi ku maslaxadoodu ay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Brazil oo iyagu ciyaarta gudagalay, weerar sameynayay, taa oo iyagu goolkii ugu horreeyay ciyaarta keenay. Brazil qaabkii u ciyaaraysa waxay ahayd mid aan xumayn, maxaa yeelay kubaddu ay haysteen, waa ay dadaalayeen, iyagu waxay ahayn kuwa cadaadis saaraya mararka qaarkii. Peru noocuma ma xumayn qaybtii hore, sababtoo ah iyadu waxay ahayd mid goolka laga dhaliyay oo daqiiqadihii ugu horreeyay ee qaybtii hore iyagu soo barbariyay, islamarkaana goolka keenay. Laakiin goolka qaabkii ugu horreeyay looga dhaliyay waxay ahayd si cajiiba. Intaan goolkaasi kan dambe aan gaarinay barbaraha, kii hore wuxuu ahaa si cajiiba, sababtoo ah sida uu dhaliyay Everton waxaa ka muhiimsanayd sida marka ugu horeysa masaaxada uu u furay Gabriel Jesus, islamarkaana booskiisii weerarka uu garab u yimi, islamarkaana xidigu uu Firmino weliba xidigan ay isku wadaarsadeen booska, taasoo mar waliba in badan aanu aragnay isfaham weyn oo ka dhexeeya Firmino weliba xidiga Gabriel Jesus. Sidoo kale waxaanu aragnay xidigaasi oo xidiga Jesus oo isagu masaaxo isku dayay inuu soo laabto xidiga difaaca khiyaana, islamarkaana wuxuu ahaa mid u laabtay, islamarkaa markii uu masaaxo helayna baaskii qurux badnaa ee Dani Alves isaga u keenay ayuu ahaa, wuxuu ahaa kubadda mid soo qaaday, islamarkaana Everton hal taabasho ayuu ka dhigay. Runtii xidigan waa cajiib, xidig xilciyaareedka dambe aanu arki doono inuu Europe ka ciyaari doono. Runtii marka laga hadlayo kooxaha Premier League ay ku dagaalamayaan, ima Liverpool, ima City, ima United, ima Gunners, ima Tottenham iyo kooxo kale oo ay suurtagal tahay in xidigan aanu ku aragno xilciyaareedka soo aadan.
Sidoo kale xidiga xulka qaranka wadanka Brazil ee Arthur, oo aan dhihi karna runtii qeybtii hore wuxuu ahaa xidig aad iyo aad u fiicnaa, gaar ahaan in qeybta hore, qeyb dambe xitaa waa uu sameeyey, laakiin qeybta hore Arthur waxaanu dhihi karnaa bilowgii hore xulka qaranka wadanka Brazil dhaawaca uu kaga maqnaa saameyn adag ayay ku yeelatay, sababtoo ah Casemiro iyo weliba xidiga kale ee Fernandinho markay wada ciyaarayaan baasaska iyo weliba xidigan awood u leeyahay, sababtoo labada xidigba mararka qaarkii waxay ku dhibayin. Waa sax inay kubadda joojinta ku fiican yihiin, laakiin Arthur wuxuu uga fiican yahay xidigahaasi kubadda in badan ayuu haysan karaa. Sidaa daraad waxaanu aragnay baasaskiisa cajiibka ah, sida uu kubadda u maaweelinayo, kubadda meel dheeraada u geynayo, taasoo aan aragnay xidigan inuu yahay mid kamid a kuwa ugu cajiibsan ee xulka qaranka wadankaasi Brazil. Runtii xidigan wuxuu yahay xidig aad iyo aad u tayo badan. Xulka qaranka wadanka Brazil qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo gabagabeeyeen 2 gool iyo gool, sababtoo goolka hore waanu sheegnay Jesus oo isagu soo farsameeyay, isla markaana Everton ayaa dhaliyay, laakiin goolka labaad wuxuu ahaa si cajiiba markii kubadda sida Firmino waa xidig cajiiba, doorka uu ku leeyahay xulka qaranka wadanka Brazil iyo Liverpool xitaa wuxuu yahay mid aan sahalnay, sababtoo ah sida uu isagu kubadda usoo qaaday, islamarkaana uu xidiga u jalaafay, islamarkaana kubadda kasoo leexiyey, wuxuu u dhiibay xidiga caanka ah ee Arthur. Arthur ayaa jiitay, islamarkaana durba afka hore weerarka ayuu la galay. Waxaa laga yaabaa Fernandinho ama waliba Casemiro haddii heli lahayn kubadaas inay in badan ay ku mashquul lahaayeen baas iyo waliba, laakiin xidiga waa uu jiitay, si qurux badan ayuu baaska u dhammaystiray, maadaama xidigan baaskiisu ay yihiin kuwo aad iyo aad u fiican ama hubanba. Gudaha rigoorada ayaa Jesus la galay, si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Qaybtii hore sida ayay kusoo gabagabowday. Qaybta dambe waxaan aragnay xulka qaranka wadanka Brazil oo iyagu isku dayeen ciyaarta wax ka bedelan, cadaadis ayay la yimaadeen, kubadda iyaga haystay oo weerartameen. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Peru waxaa jiray fursado dhowr iyaguna sameynaya, waxay ayaan kuwa dadaalaya islamarkaana doonay ciyaarta inay barbarayaan, gaar ahaan 60 daqiiq markii ciyaarta kor u dhaaftay. Waxaanu aragnay calaamad casaana oo loo taagay daqiiqadii 70aad xidiga caanka ee Gabriel Jesus markii laba jaale, jaalihii labaad uu isagu qaatay. Laakiin casaankaasi waxaa qurux badnayd qaabka ula tacaamulay tababare Tite, uu isagu bedelay xidigo dhowra, taasoo aanu aragnay macalinkan runtii wax badan xulka qaranka wadanka Brazil inay u baahnayd in la bedelo xidiga Philippe Coutinho oo Militao intaan la keenin. Waxaa la bedelay 75 daqiiqo, Firmino ayaa la keenay Richarlison. Sidoo kale Richarlison wuxuu awood u leeyahay kubadda inuu jiito, islamarkaana jir ahaan wuxuu yahay mid aada u xoogan. Sidoo kale xidig orod badanna marka la fiiriyo isaga iyo weliba Firmino markii lasoo baray, waxaa aad iyo aad u orod badan xidiga caanka ee Richarlison. Sidoo kale waxaa la bedelay Coutinho, waxaa la keenay Eder Militao. Everton ayaa la bedelay, Allan ayaa la keenay, taa oo qad ka dhex xulka qaranka wadanka Brazil iyo weliba difaaca saameyn aad u ballaaranaysa ku yeelan maaragtay bedel casaankii ay qaateen. Laakiin xulka qaranka wadanka Brazil wuxuu ahaa 5 daqiiqo gudahood markii ciyaarta casaanka la qaato waxaanu aragnay cabsi, waxaanu aragnay in iyagu xidigaha dib u noqday, islamarkaana gooshooda difaacanaya. Waxaanu aragnay Peru cadaadis sameynaysa, Peru isku dayeysa inay dagaalanto, islamarkaana waxa uu ahaa qaab ciyaareed aad iyo aad u fiicnaa ayay ku dadaaleen xidigaha odel. Waxaanu aragnay qaab ciyaareed cajiiba oo iyagu Brazilianka ay soo bandhigeen. Si lamida isku daya ayay sameeyeen xulka qaranka wadanka Peru, laakiin waa ay ku fashilmeen in koobka ay ku guuleystaan. Gool saddexaad ayaa laga dhaliyay, goolkaas oo iyaguna rigoore ahaa oo gudaha rigoorada kubad isagu xidiga Everton oo isagu xidig cajiib ah. Everton markaad fiirisid doorka uu ku leeyahay xulka qaranka wadanka Brazil waa xidig cajiiba markaad fiirisid qaabka u sameynayo weerarkiisa cajiibka iyo weliba kubadda sida uu jidinayo, weli isku kalsoonida isagoo markii ugu horreysay xulka qaranka wadanka Brazil waxaanu la dareemayaa xidiga inuu yahay mid kamid a kuwa ugu fiicnaa xulka qaranka wadanka Brazil xilciyaareedkan. Sidoo kale xidigaan dhihi karno Dani Alves ayaanu ka tagnay. Dani Alves wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa tartanka, waayo wuxuu ahaa qaabka u dadaalay iyo weliba xidigan oo da'diisu ay tahay 36 sano, qaabka masaaxooyinka uu sameynaya iyo weliba xidigan caawinta uu sameynaya, weerarkiisa iyo awoodda dheeraadka uu siinay waxay ahayd wax xidigan runtii aan la isdhihi karin xidig waa 36 sano. Marka xulka qaranka wadanka Brazil way ku guuleysteen. Hard luck ayaa leenahay xulka qaranka wadankaasi Peru iyo weliba xulkii ka baxay. Hambal iyo hambal iyo reer Brazil. Inta ayaanu ku joojinaa falanqayntu. Sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan Emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda, hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay. Si aad uga faa'iidaysatid, wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.